Laakiin iyaduna markay aragtay inuu Romeo dhintay, ay go'aan ku gaaraysaa inay isdisho oo ay israacaan. Sheekada aan maanta ka hadli doono waa dhacdo ku bilaabatay isbarasho iyo maxabeyn, balse ku soo dhammaatay in qoys dhan ay ku waayaan nolosha laba qofood oo aad isu jecel. Haddaan la isu dhimanayn, nafta la isu dhiibayn, sow maaha dhalanteed. Waa qiso ka dhacday magaalada Verona ee dalka Talyaaniga 400 sano oo ka hor. Waxaa ku noolaa laba qoys oo uu dagaal iyo colaad ba'ani ay ka dhex martay. Dagaalkaas oo socday muddo ka badan 100 sano. Labadaas qoys waxaa ka soo kala jeeday lamaane aad isugu jecel. Nasiib darrose, labadoodii waalid baa aad isu nacbaa. Ilin qofkii shalay ku xumeeyey waxaad ku ilowdaa qofka maanta ku wanaajiya. Romeo oo la ildaran jacaylkii uu u qabay Rosalina, jacaylkaas oo uu muddo badan la xanuunsanaa, ayaa waxaa maalin qura uu ku iloobay Juliet. Waxa uu ka qayb galay xaflad ay lahaayeen qoyska Capulet. Waa qoyska ay ka soo jeedo gacalisadiisa, waana qoyska ay isdagaashan yihiin. Indhaha inta uu xidhay ayuu maalin soo arkayaa Juliet, gabadha la yiraahdo, wuxuuna la dhacay quruxdeeda. Ma dayixii cirka jiray oo dhulka ka cawaarayba. Maalinta uu jacaylkoodu bilaabmay ayay dhibaataduna un bilaabatay, dagaalkuna uu joogto noqday, laakiin iyagu mar walba jacaylkoodii wuu sii badanayaa, wuuna sii xoogaysanayaa. Dagaalka labada qoysna umaba arkaan sabab kala geynaysa. Ugu dambeyntii, sidaa waxay ahaataba, iyaga oo si qarsoodi ah isugu mehersaday oo uu Free Lawrence isugu meherinaya, ayuu Tybalt ayaa dilaya, oo ah Romeo saaxiibkii. Markaasuu dilayaa Tybalt oo ah Julieta ina adeerkeed oo ay aad u jeclayd. Isla maalintii baa Romeo waddanka laga masaafurinayaa. Juliet oo aad u murugaysan markii la arkay ayaa la moodayaa inay u qiiroonayso ina adeerkeed, laakiin iyadu waxa ay u walbahaarsan tahay jacaylkeeda. Isla maalintii baa la rabay in lagu daro Paris oo ka soo jeedo qoyska boqortooyada. Iyada oo arrinta diidan ayay u tegaysaa badariga qarsoodiga iskugu meheriyey, waxa uuna kula talinayaa inay daawadan cabto si ay hurdo dheer u gasho. Maalinta la rabo inay guursato ilaa iyo 48 saacadood baad hurdaysaa, weliba adiga oo aan neefsanayn, si laguu moodo inaad dhimatay. Waxaana warqad u diri doonaa, buu yidhi Romeo, si uu u imaado oo uu qabriga kaga soo saaro, markaasna aad isla baxsataan. Arrintu sidii la moodayay way noqon weyday. Warqadii maysan u gudbin Romeo, halka Juliet ay cabtay dawadii, sidaana lagu mooday inay dhimatay. Qabrigii markii la geeyey ayuu maqlay Romeo inay dhimatay Juliet, waayo isagu arrintaa ma oga. Markaasuu isaguna sun soo iibsanayaa, kadibna wuxuu dul imaanayaa qabriga ay ku aasan tahay, isaga oo raba inuu dhinto marba hadday Juliet dhimatay. Wuxuu cabayaa suntii. Saacado yar kadib waxaa soo kacaya Juliet, laakiin iyadu markay aragtay inuu Romeo dhintay ayay go'aan ku gaaraysaa inay isdisho oo ay israacaan. Runtii waa arrin la yaab leh. Labadii qoys markay arkeen xidhiidhkii iyo jacaylkii ka dhexeeyay Romeo iyo Juliet ayay ku iloobayaan iyaguna dagaalkii iyo nacaybkii ka dhexeeyey. Sidaas bayna ku heshiiyeen, isuguna saamaxeen. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, dhacdooyinkan quruxda badan leh, waxaa kaa codsanaya inaad page-keena subscribe noo saarto.